Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland, shacabka reer Jubbaland.
Axmed Madoobe oo hub culus iyo gaadiid dagaal ka helay Itoobiya, abaabul culus oo ka socda gobolka Gedo, ciidankii dowladda federaalka ee geysay Doolow oo cabsi xoogan wajahaya, iyo wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo dagaal qarka u saaran ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe ayaa hub culus iyo gaadiid dagaal ka helay Itoobiya, xilli mar kale ay u muuqato in hubanti la'aan siyaasadeed ay lugaha la sii gelayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiye ee Jubbaland ayaa taageeradii ugu horreysay ee hub iyo ciidanba ka helay dhanka Itoobiya, waxaana ay hadda u muuqataa in Jubbaland ay u diyaar garoobeyso duulaan siyaasadeed iyo dagaal toos ah oo ay la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka socda degmada Doolow? Muxuu yahay se bandhigga ay wadaan ee Itoobiya iyo Axmed Madoobe oo iskaashanaya, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale ay lugaha la sii gelayso Jubbaland? Xogaha ayaa sheegaya in degmada Doolow dhowaan lagu soo bandhigay cudud ciidan oo dhammaystiran, taasoo Jubbaland uga gol leedahay in ay dib gacanteeda ugu soo ceshto gobolka Gedo oo gacan ku-haynteeda ka baxay wixii ka dambeeyey markii dowladda ay halkaasi awood ciidan kula wareegtay. Axmed Madoobe ayaana soo bandhigay boqolaal baabuurta gaashaaman iyo hub aad u culus, kuwaasoo la sheegay in dhanka Itoobiya oo Axmed Madoobe ka helay hubkan iyo gaadiidkan dagaal, sida ilo wareedyo kala duwan ay inoo xaqiijiyeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xaalad kale iyo hubanti la'aan siyaasadeed ay Jubbaland lugaha la sii gelayso Doolow dhankeeda. Dhaqaaqyo culus ayaa ka socda oo ay wadaan Jubbaland iyo xubno taageersan. Magaalada Doolow waxay qarka u saaran tahay in mar kale lagu dagaalamo. Guddoomiyaha degmada ee Doolow ee dhanka Axmed Madoobe ugu magacaaban halkaasi Lafey ayaa ciidan soo bandhigay dhowaan. Maanta ciidamada dowladda ee NISA ayaa iyagana soo bandhigay ciidan oo ay ku sheegeen in degmada ay iyaga gacanta ku hayaan oo aan wax Jubbaland la dhaho aan ka jirin, sida hadalka ama dooda ay u dhigeen. Bandhigan ciidan ee ka socda Doolow ayaa mar kale geliyay saansaan u muuqata in dagaal aan la huri doonin. Ciidamada NISA ee dowladda halkaasi ugu magacaaban ayaa iyagu dhankooda soo bandhigay ciidan ay ku sheegeen in degmada ay iyaga gacanta ku hayaan oo aan wax Jubbaland la dhaho aan ka jirin. Axmed Madoobe ayaa Doolow ee ka wada dhaqaaqyo culus oo uu ku doonayo in dadka deegaanka uu ku dagaalgeliyo si ay uga hor yimaadaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay u muuqataa in xaalad kale oo siyaasadeed Jubbaland ay lugaha la gashay. Ciidan la baxay jugta culus ayaa lagu soo bandhigay Doolow. Taliska ciidanka NISA ee Gedo ee Doolow ayaa sameeyey dhoolatus hub iyo ciidan kusoo bandhigay taliska NISA ee degmada Doolow ay ku leeyihiin. Shalay ayaa ahayd markii Jubbaland iyaguna awood kale ay soo bandhigeen, waxaana dhammaan ay isku biratumanayaan in ay mar kale ku dagaalamaan degmadaasi, iyadoo tani ay muujinayso in shacabka Jubbaland mar walba ay yihiin dagaal u jooga marka loo eego sida ay xaaladdu usii kululaanayso iyo dhaqaaqyada siyaasadeed ee arrintanna ka dhalan karta. Sidoo kale dadka reer Jubbaland ayaa si weyn uga hadlay hadalhaynta ku aadan Doolow iyo waxa ka taagan, waxaana siyaasiyiinta ka hadlay ee ka mid ahaa Cali Yare Cali oo isagu ku dhaliilay dowladda inay mamnuucdo shirarka mucaaradka, balse waxa uu diiday in shir lagu dhex tahriibinayo Axmed Madoobe aanu ka soconaynin dhanka iyo magaalada Muqdisho, sida hadalka uu dhigay. Jubbaland iyo Axmed Madoobeba oo taageero ciidan iyo mid farsamo ka helaya Itoobiya waxay u muuqdaan inay qaadayaan tallaabooyin wiiqaya nabadda iyo wadajirka shacabka Jubbaland, taasoo haddii aan laga hortegin halis kale oo weyn gelin karta shacabka maamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar siisay ciidamadeeda ku sugan gobolka oo ku aadan iska caabin dagaal iyo ka hortegidda qorshe walba oo siyaasadeed oo Jubbaland ka dhan ah. Waxaana Jubbaland iyo dowladda federaalka mar kale ay muujinayaan inay doonayaan dagaal kale oo dhex mara, sida hadda ka muuqanaysa ifaalaha iyo saanta laga dareemayo gobolka iyo si guudba Jubbaland. Abaabul culus ayaa ka socda gobolkaasi Gedo. Axmed Madoobe ayaa diyaarinaya ciidamo beeleed magaca Jubbaland ku hubeysan, kuwaas oo taageero ciidan iyo farsamaba ay ka helayaan Itoobiya, halka dowladda federaalka Ciidankii ay geystay degmada Doolow iyaguna ay wajahayaan cabsi xooggan, waxaana suuragal ah in mar walba dagaalku ay kusoo biiri karaan Itoobiyaanka oo garab siinaya Axmed Madoobe, sida dad badan oo ku sugan Jubbaland ba ay noo xaqiijiyeen. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo guud ahaan Gedo ayaa mar kale cakiran, isfaham waaga siyaasadeedna wuxuu mar kale abuuri doonaa gacanka hadal toos oo dhex mara labada dhinac. Axmed Madoobe ayaa isagoo horey ugu eedeeyey dowladda federaalka inay horinayso dagaallo ka dhan ah shacabka Gedo, waxaana uu ku eedeeyey inay waddo dowladda abaabul ka dhan ah maamulka Jubbaland. Degmooyinka Doolow, Luuq, Beled Xaawo iyo Baardheere dhammaanna waxay hadda u muuqdaan in saansaantoodii bannaanka ay u soo baxday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga dalbaday in aysan xal military u raadin khilaafka Jubbaland kala dhexeeyo, isla markaana wax walba miiskooda hadalka lagu dhammeeyo, sida ay dalbadeen xubno siyaasiyiin mucaarad ah oo arrintan la wadaagay dowladda federaalka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tibaaxaya in Doolow lagu wado in ay ka soo degaan wafdiyo heer federaal ah oo halkaas lagu qabto shir ay kasoo qaybgeli doonaan degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo, balse degmada Luuq waxay ku gacan saartay shir ka qabsoomaya Doolow oo aan la ogeyn inay qaadan doonto wadahadal hadda socda. Magaalada Doolow waxaa looga taageroonaaday ee qolooyin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubno kale oo muhiim u ahaa magaaladaasi. Doolow ayaa maalmo ka hor ee taageersanayd dowlad goboleedka Jubbaland, balse waxaa buud kula tuntay dad siyaasiyiin ah oo reer Doolow ah, kuwaas oo igu diiday in Axmed Madoobe Jubbaland uu kasii arrimiyo, sida hadalka ay u dhigeen. Hubanti la'aan siyaasadeed iyo xaalad u muuqata in mar kale ay dagaal huri doonin Gedo ayaa muuqanaysa, waxaana sii badanaya digniinaha iyo sidoo kale baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya shacabka maamulkaasi oo ku aadan in la joojiyo dagaalka oo la raadiyo xal kale oo ugu yaraan hoos loogu dhigo khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa hadda ay u muuqataa in hubanti la'aan kale ay qarka usii fuulayaan, gacanka hadal iyo dagaal aan la huri doonin, iyadoo Axmed Madoobe dhowaan uu taageero weydiistay dhanka Itoobiya. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka ah dadka kaabaya hogaamiyaha Jubbaland iyo maamulkiisa si ay uga takhalusaan khilaafka siyaasiga ee kala dhexeeya dowladda federaalka. Arrimahan ayaa bannaanka keenaya in Axmed Madoobe uusan rabin wadahadal ula galo dowladda federaalka, halka madaxweyne Xasan iyo kooxdiisana ay isbidayaan awood ciidan ay ku maquuniyaan Jubbaland, sida haddaba muuqata. Haddii aan wadahadal lagu xalin khilaafaadka siyaasiga ah ee ka taagan Jubbaland, waxaa mar kale ee qarka loo fuli doonaa hubanti la'aan siyaasadeed iyo dagaal dhiig uu ku daato, ayay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda oo digniintan u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.